Taageerayaashan cusub ee ku soo biiray xisbiga ee ka soo jeeda gobolka Togdheer, gaar ahaan Qorilugud iyo Coodanle. Marka hore waxaan leeyahay salaan kadib, waxaan leeyahay soo dhowaada, waannu idin soo dhowaynaynaa, si kal iyo laaba baannu idiin soo dhowaynaynaa. Intaa kadib, bini aadamku waxay u baahan yihiin shayga keliya bini aadamku ay u baahan yihiin ee isku raaceen ee aan laga maarmi karin horta waa caddaaladda, ogaada. Haddaba waxaa iyana isweydiin leh, caddaaladdii haddaba halkeebaa loogu tegayaa? Halkeebay caddaaladdii taallaa? Waa su'aal isweydiin leh. Caddaaladdu waxay taallaa xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee asdaantiisa ku suntan tahay cadaaladda iyo daryeelku. Waxaan leeyahay wax badan oo badan ayaa hawo iyo waxaan waxba ka jirin iyo waxaan mustaqbalka danteenna iyo aayaheenna iyo ubadkeenna midna aanay ku jirin laynoogu baaqay oo waxa weeyaan laynoo sheegay. Laakiin maanta waxaan u malaynayaa intiinna halkaa fadhidaaba inaad xaqiiqada dhabtaa og tihiin, waayo sababta maanta halkan idinka egtay waa mid xaqiiqa ah, waa assessment aad samayseen iyo waxa weeyaan waxaad in badan eegayseen oo arkayseen oo dabeetana aad xaqiiqada taabateen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waannu idin soo dhowaynaynaa. Ka xisbi ahaan waxaa naga go'an, haddaannu nahay annagu xisbigan maanta aa halkan kula bahowdeen ee aa ku soo biirteen, waxaa naga go'an inaad wax nala yeelataan, inaad wax nala yeelataan dhallinyarada iyo waxa weeye reerka halkan ku soo biiray, khaasatan dhallinyaradaan la hadlayaa. Dhallinyarooy, xisbigan aynu wax ku leenahay ee ogaada. Waa og tihiin maanta labadii xisbi ee kale waxay ku ololeynayaan. Markaynu xaqiiqada taabanno, waxay ku ololeynayaan wax aan waxa weeye sabigu lix jirku garanayo. Waa maxay waxay ku ololeynayaan baa isweydiin leh. Waxay ku ololeynayaan waxaynu soo dhaafnay oo ka ilbaxnay oo aynu ka soo qalin jebinnay, sida waxbarashada iyo jaamacadaha looga qalin jebiyo. Waa qabyaalad iyo reer hebelah iyo waxa weeye wax noocaasa ayay ku ololeynayaan oo meel walba ay la marayaan. Laakiin innagu waxaynu kaga duwannahay, waxaynu u taagannahay danta iyo aayaha iyo mustaqbalka iyo fayuujarka ummaddan iyo dalkan iyo masiirka dalkani uu yeelan doono mustaqbalka soo socda. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ballanteennu waa xisbiga UCID, ballanteennu waa xisbiga UCID. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo.